Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo maanta ay mar kale dib uga qarxay deegaanka Calmadoobe ee duleedka tuulada Jidhi, xiisad colaadeed oo mar kale dib uga qarxday Booramaah iyo dhallinyarada oo bilaaba kacdoon xooggan ay uga soo horjeedsanayaan maamulka Somaliland iyo go'aanada ka soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrimo xasaasiya shir ka dhacay magaalada Addis Ababa kala hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo qodobo muhiima ay isla qaateen. Qoyska oo ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud oo u yeertay maxkamadda gobolka Banaadir inay markii ugu dambeysay la kulmaan xilli lagu wargeliyay in dhowaan tiirka la geynayo. Dhanka kale, waxaa soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudabiirsi, kaasi oo ka socda deegaano dhowr oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ka wada kulamo xasaasiya, kuwaasoo guud ahaan looga hadlaya masiirka dalka. Iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galaya shirka Midowda Afrika, xilli mucaaradku ay weli ku eedeynayaan madaxweynuhu inuusan daacad ka ahayn ka qaybgalka iyo qabashada shirka ay hore ugu ballameen madasha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo dadkii ugu badnaa oo ka barakacaya deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland kadib markii la gubay guryahooda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Dagaal culus ayaa saakaya mar kale dib uga qarxaya deegaanka Calmadoobe ee duleedka tuulada Jidhi. Jabhadda beesha Ciise ayaa weerar ku soo qaaday deegaano ay degan yihiin ayna ku sugnaayeen difaacyada beelaha Gudabiirsi. Dagaalkan oo bilowday saaka subaxnimadii hore ayaa si xoogan weli uga socda deegaanadaas, waxaana duulaanka xoogan saaka deegaanadaasi ku soo qaaday beesha Ciise oo muddooyinku gudbeeyey dagaal xoogan oo ka dhexeeyey laba jaho oo kale ah milatariga iyo sidoo kale beesha Godobiirsi. Waxayna arrintaani ka dambeysay kadib markii dhanka kale xarumo ay ku sugnaayeen iyo saldhigyo beesha Ciise ay weerar xoogan ku qaadeen milatariga Somaliland, kuwaas oo dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Toqoshi iyo Himaal, deegaano hoostaga ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac, dibna loo soo reexay ciidanka milatariga, walow goobaha qaar laga raxay lagana saaray ciidanka beesha Ciise dagaal culus oo halkaasi ku qabsaday kadib. Wararka ka imaanaya deegaanka Calmadoobe ayaa xaqiijinaya in beesha Ciise halkaasi ku sugan 24kii saaca ugu dambeeyey ay heshay gurmad xoogan oo uga yimid dhinacyada Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya Ciisaha ku sugan, kuwaas oo kala qayb qaatay dagaalka. Waxayna xilliga kan u muuqataa arrintaas inay mar kale si weyn ay u saameynayso wada noolaanshaha dadka, xilli maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayay sidii loo dami lahay colaadda. Maalintii shalay ayuu ahaa markii uu dagaal xoogan oo ahaa weerarkii ugu cuslaa ay soo qaadeen beesha Ciise, kaasi oo ay kula kulmeen jabba xoogan sida la sheegay oo ka soo wajahay dhanka beesha Godobiirsi, kadib markii saldhigyo dhowro ay weerareen aysan wax natiijo ahi uga suurtagelin. Dagaalka ka socda galbeedka Somaliland ayaa la xaqiijiyey saaka inuu yahay kii ugu cuslaa ee maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhaca. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in cid kasta oo isku dayeysa inay falal ammaan darraa ka abuurto deegaanada ay tillaabo ka qaadayso dowladda Somaliland. Waxa uu sheegay cid kasta oo diida nabadda inaan lagu tuugaynin siday nabadda qayb uga noqon lahaayeen. Ciddii diidana, wuxuu yidhi, sharciga ayaan la hortegaynaa. Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa isna markii ugu horreysay si dhaba uga hadlay kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacaya beesha Ciise iyo sidoo kale wasiirka deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxa uu sheegay in dhammaan cid kasta oo Ciise ka tirsan oo hadda kadib wax wada hadal ah ama sheeko ku saabsan xabajoojina iyadoo aysan Ciise u wada dhammayn gasha inay tahay mid guud ahaanba aan ku matelin beesha Ciise. Odayaashii dhowaan la galay shirka ayaa guud ahaantooda ka laabtay go'aanadii ay wada saxiixdeen wasiirka, waxayna sheegeen inay yihiin go'aanadaasi kuwa la doonayay in lagu shirqoolo laguna ogaado xogtooda. Waxaana arrintaasi ka dambeysay weeraro xoogan oo ciidamada milatarigu ay ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen beesha Ciise, taasoo qaybo ka mid a looga itaal roonaaday.
Beesha Gudabiirsi ayaa mar kale ku celisay inay gelayso diyaargarowga ugu dambeysay ee mar kale deegaanadeeda dib ugu xoreynayso, si ay ugu suurto gasha ayaa la yidhi inay arrintaasi wax badan ay uga beddesho furmaha hore ee dagaalka socda ee kala dhexeeya beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa xilliga ka wajahaya dagaalkii ugu cuslaa ee dhinacyo kala duwan laga soo abaabulayo, kuwaas oo ay dagaallo xoogan ay kula jiraan ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi. Waxayna u muuqataa guud ahaan beeshu inay arrintaasi u dhigtay lugta, walow meelaha qaar looga itaal roonaaday, maadaama dagaalku uu yahay mid aada u moodo si qorshaysan inuu dhacayo oo meelaha qaarkood isku mar uga bilaabanayo. Tuulada deegaanka Calmadoobe ee tuulada Jidhina dagaalkeedu maanta wuxuu ahaa midkii ugu adkaa ee muddooyinka ugu dambeeya dhexmara beelaha Ciise iyo Gudabiirsi. Wixii arrintaasi ka soo korana waxaanu kugu soo baahin doonaa xubnaha kale ee wararkeena soo socda. Dadkii ugu badnaa ayaa isaga barakacaya deegaanada galbeedka Somaliland xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay soconayeen gubista goobaha ay dadku ku nool yihiin shacabka. Waxaa la arkayaa gawaarida oo qaadaysa dadka barakaca, kuwaas oo la geynayo deegaano ka baxsan halka ay xilliga kan ku nool yihiin. Waxaana si weyn arrintaas u saamaysay dhammaan dadkii ku noolay deegaanka. Odayaal dhaqameed ka mid ah kuwa barakacaya iyo carruurtooda halkaasi kala barakacayay wiilasha dhallinyarada ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid murugo xooggan ku reebtay quluubtooda, loona baahan yahay in wax weyn laga bedelo. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa u muuqataa mid faraha ka baxday. Dowladda ayaa keliya ku wajahaysa hab dagaala waa maamulka Somaliland, ma jira xal waaro oo arrintaasi laga gaaray. Odayaasha dhaqanka beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey shar la galay wasiirka arrimaha gudaha kahor intaan looga yeerin Hargeyso ayaa guud ahaantood waxay u muuqataa in qodobadii lagu heshiiyey iyo wadahadalkii la galay toona aysan waxba ka suurtagelin. Mar kale ayaa waxaa dib uga qarxay magaalada Boorama kacdoon shacab oo guud ahaan looga soo horjeedo go'aanada ka soo baxaya maamulka Somaliland. Dhalinyarada ka soo jeeda beesha Gudabiirsi ee ku sugan gudaha magaalada Boorama iyo deegaanada hoos dhaca ayaa sheegay inaysan marna aqbali doonin inay usii hoggaansamaan amarada. Waxay sheegeen inay qaadanayaan hubkooda isna difaacayaan, maadaama maamulka Somaliland haba yaraatee oo wax ka bedeli waayay xiisadda colaadeed ee xilligan ka taagan galbeedka Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay guud ahaan saamaysay nolosha dadkooda, ayna si weyn u muuqato in xaaladdu ay kasii darayso marba marka ka dambaysa. Waxay ugu baaqeen dhammaan cid kasta oo ku howlaneed inay u hoosaasiso dagaalka ay kula jiraan beesha Ciise inay isaga istaagto, haddii kale colaad horle ay bilaabanayso. Waxaa magaalada Boorama iyo Saylac ka bilowday qabashada iyo hanjabaada lagu sameynayo dhalinyarada ka soo horjeestay go'aanka Somaliland, waxaana mar kale xabsiyada la dhigay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool deegaanka, kuwaasoo guud ahaantood sheegay inaysan marnaba aqbalaynin in ay u hoggaansamaan wax go'aan damba ama amara oo ka soo baxay dhinaca Somaliland, kaasi oo wax looga bedelayo go'aanadooda masiiriga ay ku doonayaan inay deegaanadooda ku difaacdaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shar xasaasi oo qodobo waaweyn ay isla afgarteen kula qaatay gudaha magaalada Addis Ababa madaxweynayaasha dalalka Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Madaxdan ayaa guud ahaantood isla gartay inay muhiim tahay maanta inay si weyn uga gaashaantaan halis kasta oo waxyeeli karta xiriirkooda iyo iskaashiga dhinaca amniga, istaraatiijiyadda iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Waxay dhammaantood isla qaateen wixii maanta ka dambeeya inay si isku mid ah ay isaga difaacaan halis kasta oo ka dhici karta geeska Afrika, maadaama ay yihiin wadamo deris ah. Saameynta ugu weyn ee ka dhacda geeska Afrikana ay ka mid yihiin wadamada ay lug weyn ku yeelanayso. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa si gaara uga codsaday madaxda Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya in laga gacan siiyo sidii dalkiisa uu ku heli lahay bad. Waxa uu ka codsaday inay hadday suurtagal tahay laga kireeyo, haddii ay suurtagal tahana la siiyo looguna bedelo waddanka siiya maalgelin xooggan oo Ethiopia ay u sameynayso. Waxa uu sheegay inuu jiray cadaadis xooggan oo uga imaanaya gudaha dalkiisa, loona baahan yahay in madaxda geeska Afrika ee saaxiibada le iyo arrintaas ay kala shaqeeyaan. 130-ka milyan ee Itoobiyaanka fadlan igala shaqeeya siday ku heli lahaayeen bad ay kala soo degaan ganacsigooda, ayna dhaqdhaqaaqooda ganacsiga hore u mariyaan. Haddii aanan isiinayna iga kireeya, ayuu hordhigay fariina.
Waxay ku wargeliyeen madaxda dalka Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti inay dib uga soo wada laaban doonaan arrintaas, lagana shaqay doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya si kasta oo beesha Geeska Afrika ay nolol wadaag ay ku noqon karaan. Dhanka kale, madaxda Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa mar kale u xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay aqoonsan yihiin oo keliya dal qura oo la yidhaha Soomaaliya, waxayna si adag uga soo horjeesteen aqoonsi la siiyo cid kastaba ha siidee maamulka Somaliland. Waxay sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin in gobollada dalka Soomaaliya la dhex galo, waxayna tilmaameen haddii maanta lagu guulaysto in Soomaaliya la qayqaybiyo in dhammaan dalka Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya intaba arrintaasi ay kooxaha ku guulaystaahi iyana ay kala qaybin doonaan. Sidaas daraaddeedna si isku mid a maanta loo baahan yahay in looga hortagay cid kasta oo falal noocaasa samaynaysa. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka Golaha Midowga Afrika oo maanta lasoo gebangabeynaya uga qaybgelaya caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Waxaa madaxweynuhu halkaas oo ka jeediyey khudbooyin taariikhiya, taasi oo si weyn uga hadlay maanta muhiimadda ay leedahay Soomaaliya, ayna u leedahay Geeska Afrika iyo sidoo kale dunida iyo Midowda Afrika intaba. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay mid keliya inay Midowda Afrika ka shaqeeyaan, inay ilaaliyaan dalalka madax banaanidooda iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka. Wuxuu ballan qaaday maanta in guusha Midowda Afrika ay ku jirto. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisana uu ku sheegay inay wada jiraan, iskaashadaan, iskana kaashadaan halis kasta oo ku imaan karta badahooda, cirkooda iyo sidoo kale dhulkooda intaba. Dhammaan bulsho weynta Midowda Afrika iyo madaxda hogaamisa ayuu ugu baaqay inay tahay maanta maalinta ay iskaashan lahaayeen, midoobi lahaayeen, kana shaqayn lahaayeen horumarkooda. Dhammaan madaxda Midowda Afrika ee ka qaybgalaysa shirka ka dhacaya Addis Ababa ayaa mar kale isla qaatay in waddanka Soomaaliya laga hortago cid kastoo isku dayeysa inay waxyeeleyso madax banaanideeda, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen hadalkii dhowaan 26-kii Disembar sanadkii taga kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Somaliland, kaasi oo sheegaya inuu helay dowlad oqoonsatay una oqoonsatay inuu yahay dowladka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa shirar xasaasiya ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Shirarka ayaa waxay la yeelanayaan siyaasiyiin hore oo dalka in muddaa soo maamuleysay, xilal kala duwanna ka soo qabatay, mudanayaasha baarlamaanka ee ku jira labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa iyagu degaan ahaan ay matalaan oo deegaanadooda laga soo doorto, iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed oo guud ahaan ay la wadaagayaan aragtida guud. Waxaa intaasi dheer inay kulamo la qaateen dad aan siyaasiyiin ahayn oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ka soo jeeda deegaanada iyagu ay ka soo jeedaan. Waxay dhammaantood kala hadlayeen sida ay suurtagal u tahay inay door weyn kala qaataan siday mar kale ugu suurtageli lahayd in kuraasta ay dib ugu soo noqdaan. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay siyaasadda ku kala irdhoobeen Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay markii ugu horreysa ku kulmeen magaalada Muqdisho maalintii shalay. Waxaa sidoo kale ay la kulmeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulamada Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka wadeen magaalada Muqdisho dhammaantood waa kuwo looga hadlayo sidii maanta ay uga shaqayn lahaayeen dadkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta cidda ay u yihiinba inay ka shaqeeyaan sidii ay ula wari lahaayeen kursiga Villa Soomaaliya mar kale. Xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sanadkii hore ay qeyb ka ahaayeen dhismihiisa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay ku kala irdhoobeen siyaasadda, inkastoo aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya fadhiisatay oo heshiis ku bilaabay kuna dhameeyey xiriirka kala dhexeeya Puntland. Sidoo kalena Jubbaland ayaa dhammaan horay u soo khilaaftay kana hortimid dowladihii soo maray Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dagaal iyo khilaaf ku wajahay dowladdii uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi xilka kala wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la dagaalameen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo hadda dagaalka ugu dambeeyana uu ka dhexeeyo khilaafka siyaasadeeda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama garanayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo laabto inuu soo laaban doono calaaqaadka ka dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Iyo sidoo kale waxa kale oo su-aasha dul saaranaya waxay tahay cid aan Xasan Sheikh ahayn hadday qabato madaxweynaha Soomaaliya Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Puntland iyo Saciid Deni oo xilalka sii hayaahi suurtagal ma tahay inay heshiis la galaan hoggaanka Villa Soomaaliya oo ay noqdaan markii ugu horreysay ee dowlad la doorto aysan mucaaradin? Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu safarro dibadda uga baxo magaalada Hargeysa, xilli dignuun culus ay u gudbiyeen hay'adaha sirdoonka, kaasi oo ay ku wargeliyeen inay suurtagal tahay in la qabto, ayna go'aano gaareen dowlado iyo sidoo kale hay'ada caalami ah, kuwaas oo qabanaya kadib markii eedo kulul loo soo jeediyey. Madaxweynaha ayaan ilaa iyo hadda la shaacin iyadoo la ilaalinaya ammaankiisa meelaha uu tegi doono, balse waxaa wararku xaqiijinayaan inuu ilaa iyo hadda aysan jirin natiijo la taaban karo oo ka soo korortay aqoonsiga uu sheegay inay dalal dhowri u ballanqaadeen. Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqaynaya safarka Cabdiraxmaan Ciro, waxaana u muuqata in Imaaraadku weli uu ka howlan yahay qaska iyo fududda uu ka sameynayo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Jabuuti iyo sidoo kale Eritreya ayaa dhammaantood go'aanadii ugu dambeeyey ay qaateen waxay ahayd ka hortegidda go'aanada qallafsan iyo dhaqamada oo la soo ifbaxaya dowladda Turkiga. Sidoo kale Suudaan iyo Yemen ayaa iyaguna qayb ka ah dadaaladaasi lagu doonayo in lagu curyaamiyo loogana hortago arxam darrada iyo go'aanada lagu burburinayo dalalka dhisan ee muddooyinka ugu dambeeyey ay wadeen Imaaraadka Carabta. Waxayna arrintan imaanaysaa xilli dowladda Soomaaliya ay sii gaarayso go'aano diblomaasiyadeed oo guud ahaanteed u suurtagelinaya inay ilaashato madax bannaanideeda, dhammaanna dowladaha dunidu ay garab weyn ku siinayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay marnaba inaysan u hoggaansami doonin cid isku dayeysa inay falal ammaan darra iyo fadqalalo ka abuurtay gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo dibaddiisa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guud oo Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga dalka Algeria ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee amniga qaranka ee dalkaasi Algeria, Cali Badawi. Kulanka ayaa looga wada hadlay la dagaalanka dembiyada abaabulan ee xuduudaha ka tallaaba iyo sidoo kale iskaashiga tababarada gaarka iyo dhisidda aqoonta ciidamada, la dagaalanka dembiyada internetka, baarista dembiyada iyadoo la marayo dhinacyada sayniska iyo sidoo kale farsamada. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, sarreeye guuto Asad Cabdilaahi, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey safarro ku gaala bixinayay dhammaan wadamada xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxaana laga wada hadlayay sidii tababar xooggan loo sii lahay ciidanka loogana tababar lahay qodobada muhiimka ah ay ka wada hadleen. Qodobadaasi gaarka ciidamada looga tababarayo ayaa waxaa qayb ka ah ka hortagga dembiyada iyo baarista marka ay dhacaan kabacdi, iyo habka ugu wanaagsan ee ay suurtagal u tahay in guud ahaanba ay bulshadooda uga wacyigeliyaan inay dembiyada kala duwan noocyadooda ay galaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya gaaraysay guulo waaweyn oo la taaban karo, kuwaas oo hirgelay muddooyinka ugu dambeeyey. Xilliga dowladdu ay heshay hubkani xooggan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa waqti dowladdu ay wado dagaallo xooggan ay kula dagaalamayso kooxaha nabadiidka, taasi oo ay doonayso inay uga itaal roonaato gacan ku haynta dalka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin.